Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel kasta ka daawanaysan xilligsi daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeenan laba arrin baan kaga hadlanaa, saaxiibayaal. Sidaad halkan aad ka aragtaan, qodobka koowaad aan ka hadlana waxa weeyaan dowladda Soomaaliya oo dabcan u dirtay magaalada Addis Ababa wafdi, wafdigaasoo muhiimadiisu yahay in ay Abiy Axmed Cali ay kaga wada hadlaan in uu siiyo amba uu usoo diro ciidan kuwaasoo gudaha usoo gala dalka Soomaaliya. Maxay qabanayaan haddaba ciidankaasi? Waxay ciidankaasi qabanayaan, waxay la dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidankaas waxay haystaan ay amba ay qabsadeen magaalo la yiraahdo Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Markaas ali ajligeed ciidankii Soomaaliya joogay ma la dagaalami karayaan ama iskama celin karayaan ciidanka argagixisada. Markaas ali ajligeed waxay sameynayaan in dab waxay dalbadeen ciidan Itoobiyaan ah, kaas oo ay ka baryayaan amba ay ka dalbadeen ciidanka Abiy Axmed Cali si uu argagixisada uga celiyo. Dabcan waxaad ogeedeen inuu Abiy Axmed, inuu Xasan Sheekh Maxamed oran jiray sanadkii hore 2024, Itoobiya waa cadowgiina labaad. Ya cadowgiina labaad weeyaan, cadowgiina koowaadna waa Al-Shabaab. Markaa wuxuu leeyahayba cadowgii ciidankii Itoobiya ayaa uu leeyahayba difaaca. Maxaa ka lagu arkay cadow wadan kala difaaca? Yacni cadowgayga siduu u difaaci aniga? Yacni maanta cadow baan leeyahay, soo maaha anigu? Sidee buu cadowgaygu aniga ii difaacaya? Waa ta maanta lala yaaban yahay Xasan Sheekh uu sameeyey weeyaan, oo maanta caqligii dadweynaha Soomaaliyeed ay u geli lahaayeen. Sidoo kale dee wadamada caalamka aad buu la yaaban yahay ninkan, waayo wadan uu shaytoo lahaa waa cadowgayga, wadankaygan ayuu kusoo duulayaa, waxyaabana waxsuu ka sheekeynayay. Dabcan waxa weeyaan dee ayuu maanta ka dalbanaya ciidan si uu u difaaco uguna difaaco argagixisada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa, sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka baa raaligelin ka bixiyey amba siiyey gumaystaha Israel. Muxuu siiyey? Maalmo ka hor ayaa wuxuu sameeyey in uu Xamaas si toos ah ula xiriiray. Dabcan waxay ahayd in gumaystaha Israel ay la xiriirto Xamaas, laakiinse waxa uu Trump sameeyey ficil ka duwan arrinkaas. Waxa uu si toos ah ula xiriiray Israel, ee Xamaas buu si toos ah u xiriiray. Arrinkaasna waxaa ka xanaaqay amba ka cadhooday gumaystaha Israel. Kadib waxa uu Trump iyo xukuumaddiisu ay ka bixisay raaligelin arrinkaas. Raaligelin bay ka bixisay arrinkaas, iyadoo sasabisa gumaystaha Israel. Sida xagan aad ka aragtaanba, waa waxa uu sasabayaa Trump gumaystaha Israel. Haddaba taas waxay noo caddeynaysaa in xataa Maraykanku uusan ku afcelin karin haynin Israel, una samayn karahayna wax aysan Israel aysan yacni ogoleyn, waxyaabo aysan ogoleyn inay samayn karahaynin Maraykanku, maadaama dowladdii ugu awoodda weyneed military ahaan iyo dhaqaale ahaan adduunkana ay saas ay ugu baritoonsa Israel. Waxaad ogaan karaysaa in wadan kastoo caalamka ka mid ah ay uu hoos yimaado si toos ah gumaysta Israel. Haddaba adoo maskaxdaada iyo aragtidaada iyo aqoontaada adeegsanaya, muuqaalkan waxyaabaha kaga soo baxay sidoo kale adeegsanaya, bal dhinaca commentiga nagula wadaag waxyaabihii kaga soo baxay muuqaalkan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaysan muuqaalkan kusoo gabagabeyn, waxaan codsanayaa inaad hatii ay YouTube-ka naga daawanaysan subscribe garaysan channelkaasi, like garaysan muuqaalka, siina share garaysan. Haddii aad TikTok naga daawanaysan, inaad muuqaalka love garaysaan, sidoo kalena aad na soo follow garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.